Xildhibaano tiradooda ku sheegay 27 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta golaha baarlamaanka ayaa kulankoodaasi waxa ay ka soo saareen warmurtiyada, waxaana ay ugu horreyn ka hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan mudaharaadyadii maalintii Khamiistii ka dhacay dalka, dhaawicii, dhimashadii iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay, waxaana ay fariin u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Innagu dalkan baan leenahay, dal kale melihi. Waxaa la yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu khaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balance-ka u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen. Habeenkii ugu dambaysay waxaad xasuusataan in bannaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitiroo square oo xarunta maxaa la yidhahdaa loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro, oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacab ah oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor haya oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maanaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la leynayo?
Oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori inaga dhaxaynaya afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado, waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sane aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ugu foolxun. Waxaa kaloo ceeba qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Marka waxyaabaha aadka imika suuqa ugu batay ee difaaca dowladdu ka gashay waxaa ka mid ah aragtida ah xeer nabadgelyaa jiro 51 la ydhahdaa. Waa aragti ku dhisan baadil ku dhisan. Haddii aad aragto principle sharci, mabda' dastuuriyo, qodob tilmaamay, qodob dastuur tilmaamay, laguma burburin karo, lagumana qaydi karo xeer gole ka soo baxay. Waa tii waxaa weeye wax ku wada lahayn. Dastuurku wax goolahoo keliya xaq u leeyahay waa waxay naftida ka dhiibatay, saxaafaddu xitaa ka dhiibatay intoodii qaangaadhka ahayd. Marka xaqaad lahayd in waxaa weeye la duudsiiyo sharcan iyo caqlanba waxaa weeye wax xaaraana weeye. Dowladda in lagu wargeliyo inuu bannaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahayn oo faragelina waxaa weeye waa ceeb weeye. Ma jebin karaan, waa dastuur jebin. Muwaadinka iska dhaaf qaar siyaasiye, dadka kala duwan ee aragtay saxaafaddaa bannaan bixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo bannaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara.
Sidoo kale mudanayaashan ayaa codsaday in la soo gaabiyo fasax ay mudanayaashaasi ku jiraan, islamarkaasina ay yeeshaan kulan degdega oo ku aadan xaaladda dalka.
Ku tilmaamo waa maqliga xawda kaa jara ayuu ka daran yahay. Golahan waa gole isla xisaabtan. Waxa uu ku maqnaa fasax. Waxaannu saaka iskugu nimid inaannu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo, walow fasaxuba gebagaba ahaa, maalin qurana ha noqotee fasaxii horta in la soo gaabiyo.
Duruufta dalku ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Duruufta adagee lagu jiraa ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Mudanayaasha golaha ka maqan ee dalkana ka maqan ee bannaankiisa kaga maqan, waxaan u soo jeedinaya inay dalka degdeg u soo galaan si aynu golihiina u bilaabanno, xilka ina saaranna aynu u gudanno. Waxaynu u baahan nahay halka u hoosaysa iyo halka u sarraysa inaynu ka xisaabtanno, halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa. Somaliland mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan cidiba cid xisaabin, wixii dhacana qadar lagu dhaafo. Ilaahay wuxuu qoray way qoran yihiin, laakiin mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda waa inaynu qaadanno. Wixii aanu inagu leenahayna waa inaan qaadanno, wixii qayrkeen leeyahayna ciddii le aynu saarno. Golahan waxaa u xilkasnimo darro noqonaysaa inaanu kaalintaa gelin. Waa u xilkasnimo darro sanadkii ugu horreeyey weliba inay taasi dhacdaana waa min subxaanallah ayay noqonaysaa. Sidaa darteed baannu iskugu nimidnay in aanu saxeexno mooshin lagu soo celinayo golaha fasaxii lagaga soo gaabinayo intii u ahaa. Taasi waa qodob.
Horta dee waxa weeye masiibaa dhacday, masiibo qaran baana dhacday. Waxaad moodaaba inay wax badan iyo na xasuusisay arrinta dhacdada ay dhacday. Yacni maanta Somaliland oo nabada oo geeska Afrikaba dimuqraadiyadda iyo nabadda labadaba hormood ku ahayd ayaa maanta 100 iyo zaa'id dhaawacii dhakhtaradoodii yaallaan, oo weliba tagiskoodii iyo qoryahoodii iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii iyo kay doorteen ay laayeen oo ay u garteen inay maanta sariiraha jiibsadaan. Marka waxa weeye horta waa murugo weyn wey. Maxamed Abiib haddii kuwayagii ugu waaweynaa ku xanaantayna waa masale uu xaq u leeyaho xildhibaanka. Arrintaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kelmadda ah aniga iyo Barkhad iyo haddaannu amradaa bixin lahayn waaba la odhan lahaaye, laakiin duq geel baa loo geel duq baa loo tumaaye. Arrintaana xaalkeeda annagaa bixin doonna baan xildhibaanka golijoog baanu ku bixinaa. Waalin mar hore dilaaceeda leh. Tacsida waa la wadaagaynaa inta dhimatay, tacsida waa la wadaagaynaa inta maanta jiifta, gurmadkeedana waa ka qayb gelaynaa oo qayb weyn baanu ka nahay. Marka kolleyba waxaan ku soo gaabinayaa, Allah inaga qaboojiyo. Kelmadda xildhibaan Maydhana yidhi ee idiin sheegayna muwaadiniinta dhammaan bay waajib ku tahay xildhibaanadu inay soo galaan golaha, arrintana go'aankeeda isla meel dhigaan.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توافون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan tacsi tiiraayala u dirayaa shacabkii ku geeriyooday dhacdadii maalintii dhaweyto, intii ku dhimatay. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba shacab, askar, inta dhaawaca ah ee dhaktarada taalla. Ilaahay ha u boogadhayo oo ha ka kiciyo.
Ciidanka Somaliland ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag baa mar kastaba ka gool ahaan aan u hayno. Ciidanka waxaan uga digayoon kuudhi: war cidda qoriga lagugu dhibaya waa hooyada, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa walaalkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa adeerkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa gabadhaad qabtay, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa inantaad dhashay. Ee xabada ku dhufanina, tala khaldan ha qaadinina, amar khaldanna ha qaadinina. Ciidano waxaan ka digayey wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalkaa, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelkaa. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninayna, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gashay. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxani ma aha arrin siyaasiya, waa xuquuq dastooriya waxa laga hadlaya. Dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq dastooriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelina, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho.
Biyadii oo dhan inaannu dalbanno codsi sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka goluhu u ogol yahay xildhibaanada, taasoo aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Taas waxaanu uga dan leenahay waxa weeye, maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasiya, maadaama dalku ku jiro xaalad cakiran, in xildhibaanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.